Dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo raynraynta iyo kalgacalka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Soo baxani wuxuu muujinayaa, soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaag ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudaheeda degani inay u soo baxeen qof ma aha. Dadkani hebel ma soo dhowaynayaan, hebel looma taagna. Dhibtaa iyo hawshaa iyo soo jeedkaa waxaa loo galay qarannimaday soo dhowaynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qarnimadii uu huwan yahay, taasaa soo dhowayseen. Waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiina. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina o dhan. Waxaa muujisaan milgaha ay idinku leeyihiin qaranku iyo si aad uga jawaabaysaan. Mar labaad, dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolkao dhanba iyo madaxdooda, barasaabka, meeyarka, odayaashooda, salaadiintooda, hablahooda, dhalinyaradooda, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Fariintaana qaranka Somaliland oo dhan way ka farxinaysaa, cadowga Somalilandna way ka nixinaysaa. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhaweyn kadib, walaalayaal, maanta inta waxaa u timaadeen inaynu isku nimid waa wanaag iyo horumarka dalkeenu aynu doonayno. Horumarkana waxaa kow ka ah nabadda. Nabaddu waa inoo wanaagsan tahay. Mar wal oo bini aadmigu nool yahayba khilaaf baa jiraya, maalin walba hawl baa taagan. Adduunyadu waa qabiyo oo ma tobnowdo oo ma buuxsanto. Sidaa darteed waxaa loo samaystaa madaxda, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu yahay meeyar iyo barasaab iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culima, waxaynu u samaysanaa inaynu maalin walba qabyadaynu gufayno. Markaa maalin walba hawl baa ina hor taagan. Maanta hawsha ina hor taagan tu badan oo laga baqa ma aha, tu laga naxo oo laga werwerana ma aha. Waa hawl caadi oo maalin walba joogi doonto la xalli karo. Markaa gobolka Sanaag waa nabad. Waxa hor yaalaana waa hawlaha gobollada kale yaalla, hawlada la saxaya maalin walba oo madax iyo shacab aan isugu tegayno. Sanaag mid bay dheertay gobollada. Halkan Suldaan Rashiid markii uu hadlaayey ee uu yidhi Soomaali o dhan baa joogtaa, yaryarka miya qarinland Somaliland, war Soomaali oo dhan baa ka soo farcantoo, Soomaali oo dhan baa joogto, Soomaali oo dhan baa ku faanaysa. Waa hooyadii Soomaali oo dhan. Laakiin dee Ilaahay buqcaddaa barakaysan ee laga soo tarmay ee xijiga leh, ee dahabka leh, ee badda leh, ee saajka leh, ee dadka wacale, Ilaahay wuxuu ku beego ku abuuray dowlad ahaan inay noqoto dalka Somaliland. Hadday tahay taariikh daraawiisheed iyo hadday tahay tu culimo iyo hadday tu halgan tahay, waa dal Somaliland Ilaahay ku abuuray oo taariikhdaa leh oo ay dalalka kale aanay la wadaagin, laakiin magaceeda ay la wadaagaan. Taana intaasaa lagu saxayaa. Halkan maalintii ugu dambaysay dhowr qodob baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay dadka Somaliland marka la leeyahay waxba isu qarin maynaa, dood baa jirta. Dooddaa waxaa loo qaadaa ragga Somaliland siyaasadda u haya xisbiyada kamida iyo madaxdoodu Soomaali bay necab yihiin, Soomaali bay ka cararayaan, ka goostaan. Maalinta hore loo haddana waa ku celinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dadka ku nool, xadka u baryeeya ilaa ka u galbeedeeya, marka magaca Soomaalida la yidhaahdo, sharaftiisa Soomaali iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda kow bay ka yihiin oo iyagaa bilaabay. Taariikhdu waa maguuraan, sidii baana u jecelyahay Soomaaliya inay wanaagsanaato. Haddaba waxaanu leenahay, waar Soomaali haddii dawladdaa dhistaay ka xumaatay oy ka duntay, oynu ognahay oy muddo 27 sannadooda murug ku jirto, walaalayaal, qaybta ay murugu ku jira ee qasan ee innagana ina dhibaysa iyaguna isdhibaya waa qaybtii Talyaanigu xukumi jiray.
Waxaanu jecelahay wanaagooda iyanaanu wax la qabanaa labadaba. Waxaanu jecelnahay inaanu ka ammaan helno, annaguna ammaan siino. Weliba dadna waa isu xignaa, af Soomaalina waa ku wada hadalaa, dhaqanna waynu wada nahay, inaanu idinla xalilo mashaakilkiina. Laakiin Somaliland mid bay dood ka qabtaa oona aqbalay, waxa weeye gurigaygiiyo gubanaya iigu kaalay oo ila gubo, haddii kale kaaga aan kula gubo oo iga tegi mayso, dabkaad ila geysa waa ku jiidanaya. War dee caqli ma aha. Somaliland 27 sane dhisnay, ciidamo ajnabiga uma iman, ciidi mushahar ma siinin dowladdeeda, ciidankeeda ciidi mushahar ma siinin. Madax dhaqameedka kolba magaalo looguma yeerin Sawaaxili iyo magaalo ajnabi ee madax dhaqameedkeedu iyagaa Sanaa ka bilaabay. Shirkii u horreeyey ee nabadaynta ee Somaliland ee 91-ka iyo 92-kii halkanaa laga bilaabay, ka unkantay ilaa iyo Boorama u socday shirkaas. Maanta waxaan leedahay haddaanu Somaliland nahay, waar tani way dhisantay oo wax badan bay qabsatay oo gudaheedii bay hagaajisay oo inta ka dhimanna way hagaajisanaysaa. Qolada Talyaanigu goysan jiray koonfurta waxaanu leenahay, waar walaalayaal, annagiina na dhibte oo maalin walba qas iyo waxaad nala ag joogtaan dhibaato. Annagu waxaanu wadnaa nabad iyo wanaag ee waxaanu doonanaa inaanu wanaagga idiin soo fidinno, idinkuna aad dabka iyo sharka naga haysaan. Intaanu isku haynaa waa intaa keliya. Sanaagna waxaan leeyahay, gaadhigu jeen buu leeyay, jeenkaa isku xidhay gaadhiga candhadaa la yidhahdaa hamsatu wasl bay waadadu yidhahdaa markay xurufta isku xidhayaan. Sanaag waxa weeye meel shir ka soo farcamay, waa meel cid waliba degan tahay. Waxay noqonaysaa hamsatu wasl tii Soomaali isku xidhaysay dhaqan ahaan iyo isafgaran ahaan iyo baayic mushtari ahaan. Hadday dowladaha Soomaalida iyo Soomaaliya iskhilaafsan yihiinna, waa tii ka qaadan lahayd roolka ugu wanaagsan ee u sheegi lahayd waxaynu qabsanay iyo waxaynu ka diidannahay. Somaliland lagu xaman maayo, Soomaalibay magaca Soomaaliyeed bay ka diidaysaa. Soomaaliyadnaa ku faanaynaa, islaamkana annagaa ku faanaynaa, diintana annagaa u gurmanaynaa, wanaag baanu doonaynaa. Qofkii shar wado waxaa leena sharkaaga naga daa, hadduu sharka naga daa waayo waa iska qabanaynaa keliya. Weliba nin walba wanaag baanu la jecelnahay. Maalintii hore intaasaan idhi, maantana fariinteedu waa tii, waa nabad, waa walaaltinimo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa khilaafkeena oo aynu si caqliyo salmiya u xalilo. Ninka Ceerigaabo eedeynayana wax dheerada ka jirana waa beenti. Dad gobol walba khilaaf waa ka jira, gobol walba qabaa'il waa isku laayaan, gobol walba dad waa isku diidan yihiin. Waxu dheeryahoo lagu canaanan karo Sool Sanaag ma jirto. Qalbi furan iyo wanaag iyo fariinta aad noo dhiibteen baanu Somaliland noo geenaynaa. Faankana waa idin ogol nahay. Intaasoo dhan khayr ilahay siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.